Waxa laga wado koox ariya weeye.
Sheekha lixaad waa Sheekh Bakar ibnu Cabdallah Abu Zayd, axadu kibaar alculamaa, lajna daa'ima lilfatwaana ka mid ah. Kooxdani waa xayn waay, qatiica waa la yidhahda xaynta adhiga. Xayntani buu leeyahay acraad iyo cirdiga bini aadamka kuwo ku soo duulay kuwa ugu daran waay.
Wadaadada salafiyiinta ee Soomaalida horta waxba kama soo qaadan, laakiin Carabtoo kale markuu wax ka soo qaadanayo waa balday waxaan ma af culumaa. Wadaad waxa kan la yidhaahdo hadda Sheekh Muqbil oo kale wuxuu ku haystay inuu ku yiri Qardaawi waa alkalb alcaawi, eyga wahwahlay inuu ku yiri. Markaasuu ma af culumaa waa waxa wuu suuro xumeeyey. Markii salafiyiinta lagu yiri koox ariyana, wadaadkii nuurkiisaba baxayaba, qatiic waa koox ariya waa garta. Intaasoo cay ah marka Sheekh Umal waa isku soo dubaritay. Arrinka maxaan taariikhda uga sheekeynay oona soo bandhiganay? Waxaan soo bandhiganaya inaan idiin sheego war muxaadaraadkan aan gelayno waa mukrahun akhaaka laa batal, wax naloo hambeeyey ma jiraan. Waxaan oran karaa yani Soomaalida waxay qofkaas boqolkaygu galay markay yidhaah Sheekh Umal salafiyiinta boqolkoodu galay, meelaan laga soo celin karin. Gartu hadduu ku gaabsan lahaa labada masalo ka hadli lahaa, xisbiyadu waa bannaan tahay, ma bannaana, xisbi baa tihiin, waan nahay, ma nihin, mas'alada hadduu ku gaabsan lahaa waxaa dhici kara qof ha u jawaabo ama laba ha u jawaabo, xurmadana inaan lagu xadgudbin. Laakiin annagu ilaa hadda xurmadiisa waa loo dhowrayaa Sheekh. Cid aanu leenahay hadda ku xadgudba ama wax ka sheegana ma jirto. Waxa aanu sheegaynana calaa sabiili ilzaam wey. Ma aaminsanin Sheekh Umal inuu jaasuus dowladaha u shaqeeyo uu yahay. Ugelidda uu tagayo madaxduna maba aaminsaninba inay tahay, ma aaminsan karin, maba ahaba, aaminaadda iyada kuma xirna, ma aha, xataa ictisaam maaha arrinkaa marka isaga ahi. Laakiin muxuu sameeyey? Doodiibuu shiikhu wuxuu u raray meel aan wax ka soo celin kari jirin. Gartii waa xumeeyey, waa xumeeyey. Inaanu baraarujiyo marka waxaan taariikhda uga soo sheekeynayay inaan baraarujiyo garto inuu Sheekh Umal gartii xumeeyey. Dad waxaa jira mogta aan garta loo dirin. Haddaad maarata gar loo diro ama dad loo maslaxa arrin laysku hayo loo diro, waxay geynayaan meesha ugu daran. Waxaa loo yaqaana marka kor u raray arrin baa loo diraya. Waxaa loo odhanayaa ama nin xaaskiis isqabtay ama laba walaa ganacsiu qabsaday, war nimanka gartooda gal. Bahashiyo wuxuu ka soo tegayaa dee labadii qof oo inay isdilaan maahan wax dambe heshiisiin kara aanay jirin. Tuu galaaba maxaa marka loo bixiyey? Kor u raray bahashi marka samada u rara. Samada marka hadday aaday annagu eedeeda malihi. Sheikh Umal marka uu waxaas culummada ku oranayo oo kula dhaqmayo, saa ugu akhdaamayo oo yacni misana yacni qofkii cajaladihiisa dhegaystay, anigu waa dhegaystay, waaba qorayba haddana dhegaystay, yacni cajiib wuxuu ku talagalay tan alla waa meesheeda inaysan 14-kiisa xalqa ka dambayn wax salafi la yidhaahdo in lagu kala tago, ugu yaraan haddaan la layn inay suuro xumaadaan. Balaayo yuhuud u shaqaynaysa oo sadiiqun liisraa'iil ah oo Randi ay leedahay nimankaa hala dhaqaaleeyo. Randi waa muasasad ciidamada Maraykanku ay leeyihiin, ay leedahay war nimankaas hala dhaqaaleeyo ay leedahay, oo balaayo aragtay. Horta nimankaa wey nimanka uu saas u gala. Intaa aan anagu markaa aanu sheegnay, Soomaalida Carabtu waxay yidhahaan man jara duyuula annaasi jaru dayla, qofkii dadka dabadooda fayda, qofkii u taga arkaba isagana la faydaya, soo maa tiis soo ma aha. Jara duyuula annaasi jaru dayla. Halkaa marka mowqifkaas isagaa sheikhu nagu khasbay in la yimaado. Waxaan kale u sheegaya ictisaamka soo dhababacaynayay 14-ka xalqa markii waxa kan la yidhaahda ujeedinayay mishxaradda iyo alalaaska iyo waxa kan la yidhahda qaar ka mid ah, waxaanu islaa anigu tii koobaad markaa dhegeysta waxaan islaa gacanta ka qaban doona, waxay oran doona sheekh cajalada saddexaad markuu jeediyey gadah sheekh halkaa ha gelinay bay oran doonaan, ku ekow maaragta, waxay caqli celin doonaan. Maye inta aanu aragnay oo mawduuca ka hadlay waxay alalaas baa lagu soo dhaweeyey. Waxaan u sheegaynaa dadku day waa idinla wada mid. Sheekh Umalna macsuumna maaha, dadkuna dad meel ugu xaraysano suu raba uu ka yeelayo, wuxuu raba uu ku sheegayo ma nagu sheegi kara wuxuu raba, cidna kama yeelayno xadgudub, cidna kama yeelayno. Qofkii ixtiraam la yimaada waa la ixtiraamaya, qofkii si muxtarama soo hadla ku ekaada masaa'ilka cilmiga waa lagula ekaanaya, qofkii yidhaahdan nabid la yimaadana waxaa lagu oranaya hana nabin, waa inta ugu yar la oranayo. Hadda ilaa hadda inta ugu aan leenahay hana nabinina, hana nabinina aan leenahay, been yaan la iska sheegin baan leenahay, dacaayadda hala joojiyaan leenahay, waa dacaayad. Abyaadda loo tiiriyaa alimaam Ashaafici maxaa ka mid ah? Walastu bihayaabin liman laa yahaabuni walastu araa lilmar'i maa laa yaraa liya, fain tadnu minii tadnu minka mawaddatii Wain tan'a canii talqanii canka naa'iya walastu bihayaabin liman laa yahaabuni. Qofka aniga ixtiraam iyo haybad aan ii samaynayn, anna kama haybaysanayo. Walastu araa lilmar'i maa laa yaraa liya. Qofku waxa uusan ii aragna uma arko asagana. Ninkuu yidhi sanaan mayno, adna diid sarrayntiisa buui. Marka yani qaabka uu Sheekh Umal u soo hadlay waa qaab un cabiidin iyo ku saabsan inuu dadka dullayn jabin isku day ah, laakiin ma isku dayi karo, qofna iskuma dayi karo. Nimanka marka usoo dhababacaynayo iyaguna raba inay yidhaahdaan yani haloo hogto, haloo hogto, waa loo hoganayo. Sheekh rag baan raggana waxaa kan la yidhahdo waxyaalaha qaarkood lagama doono, nina loo hogan mayo. Sheekh Umal wuu xadgudbay, si fiican buu xadgudbay markuu yiri culummadaasi waa jawaasiis, Yuhuud bay u shaqeeyaan, Maraykan bay u shaqeeyaan, dowladaha bay u shaqeeyaan, wax xujaa iyo baraahiyana aysan u keenin, shaqadii Yuhuudday hayaan, Yuhuuddii jeegay u seexatay. Waxaa marka u daldalay waa xadgudbay. Xadgudubna nina laga yeeli mayo, qof nagu khasbi kara ka yeelana ma jiro, ka aamusana ma jirto, cid aan ka yeelina ka aamus. Haya, qofku hadduu nooga keenaan yani inta u tagaan ay garawshiyo iyo ay yidhaahdaan warceeb baa dhacday, raalli ahaada culum, siba wax iga noqdeena. Haddii hadalkaa ka hadlidda masalada halkaasaan ku joojinayna. Masalada kale xisbiga iyo waxaan isla aadaynaa maxay wax yagii weligaya baan isla balaqsan jirnay, waayo xisbinimada waa bannaan tahay iyo maxay ma banaana, masaa'ilkeennii yaa gaarka ah baanu isla aadayna. Laakiin arrinkan isagaahi halkaasuu tegey. Waxaa laga yaabaa in la yidhahdo Sheekh Barbaraawi baa ka hadlay, maxaa ugu celisay? Waxaan ugu celiyey inaan mid inta iska soo ordo uusan oran Sheekh Umal baa la soo maagay. Sheekh Umal waxaa la yaab la wey Sheekh Umalka intaa shubay, haddaan iyadoon intaa dadka loo soo sheegin inuu yani khaladkaa Sheekh Umal galay, ilaa macsuum maahe, haddaan dadka loo sheegin, waxaa laga yaabaa in ay eed nooga dhigaan, maxaad isu difaacaysaan, maxaa isu difaacaysaan? Miyaa ma eed bay noqon kartaa? Yaa xaq u leh inay yidhahdaan yani qofka igu oran kara is difaacina xaq u leh kee wey igu oran kara? Man ant marka i oranaysid ma hadli kadhid ama hebel wuxuu kugu sheegay oo jaasuus inaad tahay ah, ma iska difaaci kartid. Qof oran karaahi ma u jiro. Waxaan kusoo gunaanadayaa Sheekh Umal intaa marka uu jeediyey, Sheekh Cabdulqaadir Cukaashna waan soo sheegnay, soo maha, inuu dhexda ku jirtay muxaadaraadkiisi. 10 Sheekh Umala ka horreysay dhexdu galay. Sheekh Umal ma sugan salafiyiintu inay israacsanayaan. Muxuu sameeyey? Afar kale buu soo daayey. Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ayaa muxaadaro iclaansaday, muxaadaradiisi wuu gala, waad aragteen oo dee waxay ku jirtaa baraha bulshada. 17 xalqa buu marinay, si cilmiyeysan buu uga hadlay masaa'il kasta oo sheikhu soo eedeeyey. Sheekh Umal eedda saasuu isaga tuuray, xukunkeeda masalada ma aadaynin, wuu ka soo hadlay. Badankooda markuu soo dhameeyey, gabagabadiina uu kusii dhow yahay, masaa'ilna ay u hadsan yihiin, baa waxaa dhexda kaga soo booday nin doctor Xasan la yidhaahdo. Masaa'ilka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi si cilmiyeysan oo mukhaalifka munsifka ah iyo muwaafiqa caaqilka ahiba ay ka markhaati kaceen inay yihiin muxaadarooyin cilmi ah oo mawsuuci ah oo diyaarsan oo sheikhu waqti soo geliyey oo soo baaray oo jawaab kasta, erey kasta jawaab macquula uu ka bixiyey, uu sheegay qodob qodob iyo ere ere isagoo isdaba istaagay. Wixii aad ijmaalinayseenna tafsiiliya yiri. Culumaa la caaya haddaad leedihiin, culummada tusaalayaal heblaya heblaya nagu dhaha, saas usoo sharaxa. Sharaxa marka isagoo wato oo meel fiican xaalku ay isu maraysay, gunaanadkii iyo gabagabadiina kusii dhow, baa ninkaa dictoorka ahi isagoon sugan inta ay muxaadaraadka ka dhammaanayso soo gala. Afar muxaadaro buu jeediyey. Afartaa muxaadaro sheeko iyo hadal way u badnayd iyo in masaa'ilka bannaanka dusha laga maro. Muxaadaradaas isaga, muxaadarada iyo iyada marka qiimeyn guud lagu sameeyo, waxaa la rabay hadda kadib qofka hadlaya Sheekh Umal wax uu sheegay inuusan ku soo celin, wax cusub hayduu hayo jadiid ah ama xujo jadiid ah ama mukhaalafo jadiid ah inuu ku daro. Ko waa la rabay. Tan labaad, mukhaalifkiisa khasmiga Sheekh Umal ee Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ah muxaadaraadku galayna inuu ka jawaabo, wixii iiraada uu ku aroorin karo inuu ku arooriyo, wixii jawaabta uu iiraadaadkii lagu soo arooriyey, waxyaalihii Sheekh Umal sheegay, jawaabaha uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi ka bixiyeyna inuu ka jawaabo hadduu ku qanci waayey. Hadduu ku qancayna dee inuu ku qancay uu yidhahdo waa lagu ku qancay, jawaabtaas jawaab muqanca wey. Tii uusan ku qancinna inuu yidhahdo jawaabtaana jawaab saxa maa, jawaabna qancisay maa, qodobka iyo qodobka iyo qodobkaasiisan muqnic u ahayn. Intaa midna ma samayn, maba soo dhegaysan sida ka muuqata.
Waayo, waxaa ka muuqataa inuusan soo dhegaysan. Waxay uga muuqataa wuxuu samaynayaa erayaa Sheekh Umal uu sheegay oo Sheekh Barbaraawi ka jawaabay buu kusoo celinaya. Maxaa ka mid ah? Salafiyiintu waa iskhilaafeen, waa iskhilaafeen, tiibuu daldalaya wixii intii qaybuba kasoo tegeyba. Arrinkaana Sheekh Cabdalla Albarbaraawi waa meel saaray. Maxaad noogaga soo celisay? Bal hadda bal waayahay, jawaabta haddaadan ku qancin sheeg. Waxaad tiraa jawaab dee sheeg, jawaabaha saasuu ka yiri, taas jawaabta jawaab muqanca maaha dheh. Waa wax la garan karo. Dadkay caayaan waa ku soo celiyey. Yaana ka jawaabay? Sheekh Cabdalla Albarbaraawi baa ka jawaabay. Wixii qodobadii marka uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uu sheegayay ka jawaabay, maba ninkan maba soo dhegeysanba. Waxaa dhici kadha maqaatic yaryar iyo wax yaroo laga soo gogoyey inuu soo dhegeysta. Muxuu iska galay? Hadal uu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi bixiyey qubanaha maxay salaasada, waana siday ahayd. Anigu afartaba waa dhegeystay, waana qor. Wuu soo daayey, soo daayo. Meesheedaan ugu tegi doonaa, laakiin waxaan is iri ereygaani hadda jawaab ma ahayn, idaafana ma ahayn, idaafo ma ahayna wax cusub oo mudiif idaafa oo muctabara oo la tixgelin karayo oo uu eedayntii Sheekh Umal u idaafeeyey oo ku daray safkiisa kusoo siyaadiyey ma jirin. Jawaabna ma ahayno dee Sheekh Barbaraawi 17-kiisii xalqo halkaasay yaallaanoo banaankaasuu dhigay oo suu sheegay war bannaan hala degu yiri, meel bannaan buu degay. Ma daadifayn oo qodobo qodobo iyo waxa ku sugan iyo akhbaar ay leedahay lama imaan. Hal eray baa ka anfacay oo ku celceshtaa, ha madaxweynuhu waa muslim hala yidhaahda buu yiri, intaasaa ka anfacday. Iyo anigu hal madaxweynaan leeyahay, labada qodob baa ka anfacay. Bilaaw iyo dhammaad taasu kusoo ceshanaya hadda markuu jooga. War ma intaa keliyu ka hadla? Teeda kale intaa jawaabtii loo baahna ma ka bixis adigu? Waa arki doonaa danta laga lahaa. Marka waxaan isleeyahay laba qodob bay ahayd. Horta in lagu buuqo muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi, in lagu buuqo walqow fiihi la yidhaahdo oo la yidhahdo war wadaadada haysta, wadaadada kala qabtada caanka ka ahayd Mudug maxay ahayd? Wadaadada miyaad kale mise macallimiinta kala qabtay ahayd? Ee nunu sheekhii dhammaa ku carooday, Sheekh Afguraya miyaa la yidhahda, arrintuu kuba caroodayba. Qodob khaas inuu ahaa. Qodobka labaad, in Sheekh Cabdalla Albarbaraawi cajaladihiisii Sheekh Barbaraawi iyadoo ta dhammaysto aan jawaabna laga bixin, in ay u ekaanayso inuu ictisaamtabay, in la yidhahdo wuxuun waa ka jawaabnay. Waa loo jawaabay doctoorka afar xalqaad doctoorka uga jawaabay, yani ra'yul caamka in la khaldo. Kolley khidada waa degeen siday mid waa fush oo in muxaadarada lagu buuqo oo la yidhaahdo buuq baa jire hala joojiyo, waana dhacda ma garat. Ilka abeesana waxaa la yidhahda hoos ka xariirsan, kolley ma soo tirin, laakiin saasaa la yidhi. Halkase aan dhicin, dadku caqli ay leeyihiin inaan muxaadaraadkii Sheekh Cabdalla Albarbaraawi 17-ka hadda baxday aan laga jawaabin ee ay banaanka yaallaan, inta caqligale waa ujeedaa in oo munsifiinta, almunsifuuna alcuqalaa, cuqaliga waxaan ka wadnaa midka ka ziyaadada, midka garashada dheeriga baan ka wadnaaye, mukalafka kama wadno. Oo haddii mukalafiinta dad aan caqligoodu heer sare gaarsiisnayn baa ku jiray, waa ujeedaan inaan muxaadaraadkii sheekha hee aan laga jawaabin. Anigu marka idinkugu soo celinayo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi muxaadaraadkiisi. Arrintan hadda taariikhdayo ka sheekaynta ahna waa xiriirin bay iga ahayd, waa u yara baahday bis. Intuu Sheekh Cabdalla Albarbaraawi jawaabay, wixii dan naga gasho aan uga baahano masaa'ilka qaarkood aan dan naga gasho ama aan isniraano alla ilahe waxay u baahan yihiin luqad kale in lagu yidhaahdo, faahfaahin dheeriya in laga bixiyo, waa meesheeda. Laakiin kaafi shaafi kaamil bay ahaayeen. Dadku waa ku qanceen, muqniciinta salafiyiintu waa ku qanceen, mukhaalifiin badanina waa sheegeen inay arrinkaasi way jawaab tahay. Ayaguna haddii aysan macquul ahayn, haddii warku waa nin caalim oo shiikhoo la yaqaano oo banaankaa soo dhigtay wixiisii, waxa ku jira ha soo saara, waxa aysan kaga qancin ha soo saara. Shaqada marka aan qabanayaahi hadda haddii aan laydmo saddex qodob weeye. Qodobka muhimkahi waxa weeye, kow, in aan isbarbardhig ku samayno mawaaqiftii Sheekh Umal ee hore iyo muxaadaraadkiisaan, inaanu ku samayno maxay isbarbardhig iyo muqaaranayn iyo farqiga u dhexeeya inaanu sheegno. Qodobkaasi waa u dambaysiinsanaya. Laba qodob baanse ka hormarsanaya. Qodob waxa weeye, uurku jir hooyada buu ku gowracan yahay baa la yidhi. Muxaadaraadka Doctor Xasan wixii ku jiray waxa nooga muuqda inaanu ka hadalno, taas baan ku horeyn doonaa habeenada soo socda. Markaan taa dhammeeyo, waxaan ku xijin doonaa inaan ka hadlo, haddii Alla idmo, wixii ka dhimanaa muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi uusan ka hadlin, masaa'il uusan ka hadlin oo uu ballansaday xisbiyada inta bilaabay si wanaagsan oo loo bogay tacriifkeeda iyo markuu soo daayey si wanaagsan oo loo bogay uu soo daayey, gadaalna uu ka ballamay inuu ka hadlo ayaa la joojiyey. Wixii marka ka dhimanaa inaan ku daro. Waa meeqa qodob baan sheegnay? Saddex qodob.
Saddexdaas marka ayay ahaanayaan. Midda ugu soo horeysa waxa weeye horta inaanu munaaqasho yar la samayno Doctor Xasan. Markaan natiisa dhamayna kadib, muxaadaraadka Sheekh Cabdalla Albarbaraawi wixii ka dhimanaa uusan ka jawaabin ee ku saabsanaa muxaadaraadka Sheekh Umal inaanu dhammayno, kadibna aanu muxaadaraadka Sheekh Umal aanu la muqaaranayno, maxay kuwiise kale inaanu la muqaaranayno ayay noqonaysaa haddii aan laidmo. Caawa markaa halkaa ayuu inoo joogayaa. Subxaanaka Allahuma wabixamdika, ashhadu an laa.